Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo markaasi waxyaabaha ku gadaaman aad si toos ugu daawataan. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan, saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow, waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu halkan ku baahin doonaa kuna falanqeyn doonaa, saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow, Farmaajo iyo taageerayaashiisii ayaa isku dhac xooggan uu soo wajahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xooggan oo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedka ku falanqeyn doono. Maxay tahay sababta taageerayaasha madaxweyne Farmaajo u diideen inay u hoggaansamaan amarkiisa iyo baaqiisu? Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa sidee ayuu ku yimid safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa silsiladda safarkaasi iyo xogo ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka uga qaata. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay legarey, sidoo kalena shirgarey, aarahdaadana qaybta hoose ama commentiga noogu dhaaf daawade. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi oo maalmihiisii markaasi dheeriga ahaa ku jira ayaan eegi doonaa sidee ayuu ku yimi safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhigay Imaaraadka Carabta safarkiisii ugu horeeyey ee uu dal ku booqdo kadib markii la doortay 15-kii bishii aynu soo tagnay ee Mey. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi tusmeynaysa isbeddel weyn oo ku yimid qiblada siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shantii sano ee lasoo dhaafay ahayd mid ku dhisan rabitaanka dalka Qatar oo ay si weyn u xifiltamaan Imaaraadka Carabta. Inkastoo marka arrimo badan la eego danta Soomaaliya ay ku xiran tahay Imaaraadka Carabta, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid codsiyo soo noqnoqday oo ka imaanayay Abu Dhabi tan iyo markii madaxweynaha dib loo doortay. Codsiga iyo cadaadiska ka imaanayay Abu Dhabi wuxuu mararka qaar u muuqday baryootan. Aad ayay uga go'need Imaaraadka in madaxweynaha uu ku sharfo booqashada koowaad. Marar badan ayuu safiirkooda isaga oo markaasi soo daba laabtay Villa Soomaaliya, socdaallo dheerna ku yimid, isagoo codsanayay in madaxweynuhu socdaalkiisa koowaad uu ku dhigo ama uu ka dhigo Imaaraadka Carabta. Ilowareedyo ku dhow dhow madaxweynaha iyo madaxtooyada ayaa sidaasi noo sheegay. Sidaynu ogaanayno, Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaaday taageero aada u weyn oo dhanka amniga ah oo ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab muddo kooban gudahooda. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo xitaa fadhiyey kulankii madaxweynaha iyo dhiggiisa Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid, taasi oo muujisay muhiimadda amni ee socdaalka madaxweynaha. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa kulanka Xasan Sheekh Maxamuud ka xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee aan waxba laga kala reeban ee Imaaraadka Carabta ay siiso dadka Soomaaliyeed si ay uga guulaystaan hamigooda horumarineed, xasillooni, barwaaqo iyo dhisidda mustaqbal wanaagsan oo shacabkoodu ay helaan. Imaaraadka Carabta ayaa horay u tababari jiray qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ka hor inta aanay isku dhicin dowladdii Farmaajo bishii Abriil 2018-kii, taasi oo keentay inay xiraan saldhigoodii militari ee ku yaallay Muqdisho, halkaasi oo ciidan badan oo Imaaraadka Carabta uu tababaro Qalabka iyo mushaaraadka siiyana halkaa ku lahaayeen, inkastoo dhaliisha loo jeediyay ay ahayd in ciidankaasi iyagu ay si toos u hoostageen oo amarka ay siinayeen. Ayada oo ay tilmaamayso sida safarkan muhiim u ahaa Abu Dhabi, ayaa dhammaan wargeysyada ugu waaweyn dalkaasi waxaa shalay boggooda hore ay sheekada ugu weyn ka dhigeen socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habdhaqanka Imaaraadka Carabta iyo sida ay uga dhabeeyeen ballanqaadyadooda bilaha soo aadan ayaa kala caddeyn doona haddii deyntooda Soomaaliya waa danayntooda Soomaaliya ay tahay mid dhab ah iyo haddii ay tahay mid dani kale markaasi ku xeeran. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, aad ayaa loo hadalhayay socdaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu oo warar soo baxay kol hore ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku xanuunsaday dalkaasi, karantiinna lagu geliyey isaga iyo wafdigiisa. Kadib waxaa aad u sii xoogsanay warar kale oo sheegaya oo ahaa in madaxweynuhu uu socdaal u aaday dalkaasi Israa'il, laakiin madaxweynuhu ayaa ka soo muuqday isagoo kulan la qaadanaya madaxweynaha cusub ee dalkaasi ee dhowaan xilka la wareegay kadib geerida aabbihii. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa isku dhac uu soo wajahay iyaga iyo markaasi musharaxii ay taageerayeen. Haddaba maxay u diideen inay u hoggaansamaan amarkiisii ama baaqiisii? Agaasimihii hore ee Macadka Cilmi Baarista Siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaasha, ayaa markii ugu horreysay si weyn ugu dhaliilay taageerayaasha madaxweynihii hore inay dagaal ku bilaabaan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo tirsigoodii hore ku jira. Waxa uu sheegay in taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aysan u hoggaansamin baaqiisii, taasi beddelkeedana ay doorteen inay qaadaan dacaayado iyo weeraro ka dhan ah dowladda cusub ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii Mey la doortay. Markii isbeddel doonku ay dalka la wareegeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay jeexeen waddo odaynimo oo ay horay ha loo socdo. Ra-iisul wasaaruhuna waddadii ayuu raacay sida booqashadiisii laga arkayo. Tallaabooyinkaasina waa kuwo dowladnimada u fiican, ayuu ku yidhi qoraal uu soo bandhigay barta Twitterka. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku socda weerar iyo been abuur oo ay wadaan kooxo nabad iyo nolol ah oo taageera madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ahayd inay baaqa hogaamiyahooda madaxweynihii hore Farmaajo ay maqlaan oo ay dhegaystaan ee dowladdan 2da bilood aan gaarin ay qonjuruufka ka daayaan, maadaama kol hore Farmaajo ku baaqay in dowladdu lala shaqeeyo lana taageero. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray agaasimaha kooxahaasi baalmarsan baaqa madaxweynayaasha ee doonaya inay curdanku ku naafeeyaan dowladnimada loo soo halgamay. Waa in la xasuusiyo in hoggaanka laga faramaroojiyey rag awood iyo xoolo haystay aysanna rats remnants of authorities of waa unterminated system hor istaagi kari. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxay ahayd inay kala dhuuntaan, waayo iyagaa fashiliyey guri muraayad ahna markaasi ku jiray. Kuwa wada dagaalka beenta ku salaysan waxay keenaysaa in sidii gabyaagii Carbeed ee Jariir lagu yidhaahdo "Fafudha daraafu innaka min numiir" ayuu u soo qaatay, isagoo gabay Carbeed soo qaatay qoraagaasi. Baggaasi Twitterka ayuu ku baahiyey arrimahaasi iyo dhaleeceyntaasi u jeediyey taageerayaasha Farmaajo ee maqli waayey, dhegaysan waayena baaqa hogaamiyahoodii. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo markii doorashada laga guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, iyo intii ka dambeysay uu dhowr jeer ku baaqay in lala shaqeeyo dowladda cusub, isla markaana fursad la siiyo, taasi oo ka hor imaanaysa tallaabada ay qaadeen xubnaha ugu waaweyn taageerayaashiisa oo uu ku jiro madaxii warfaafinta ee Villa Soomaaliya Cabdirashiid Duqa, oo dhowr jeer u muuqday mid markaasi doonayay in saaxadda hadalhayntuu ka qabsado safarada iyo socdaallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo meesha soo dhigayay doorka guridhisidda Farmaajo.
Halkan waa nuxur.